Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la odala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ruushka oo doonaya inuu saldhig ciidan ku yeesho Soomaaliya, mashruuca garoonka cusub ee diyaaradaha ee Muqdisho oo la sahmiyey, Turkiga iyo Gareega oo baryahan isku xumaa ayaa hal arrin isugu hiliyey, Jawaari oo sheegay sida xukuumaddan ay talada u qabatay in la wiiqay awooddii beesha caalamka ee Soomaaliya, ka waaban mayna inaan xoog adeegsana Turkiga iyo Siiriya oo qarka u saaran inay gacanta isula tagaan, Erdogan oo shaaciyey afar dal oo Carab ah oo qayb ka ah shirqool ka dhan ah Qudus, iyo Maraykanka oo sheegay in dan weyn ay ugu jirto cudurka ka dilaacay Shiinaha. Haatanna u diyaar garoobaha qodobada warkaas oo fidsan.
Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu taxanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Aanu ku bilaabo marka hore, saamaynta isu soo taraysa ee Ruushka iminka ku yeelanaya qaaradda Afrika ayaa reer galbeedka walaacinaysa. Ruushka ayaa la sheegay inuu u malabsanayo inuu mar kale saldhig ku yeesho magaalada Berbera oo laga eriyey toddobaatamyadii xilligii Midowgii Sofiyeeta u burburay. Berbera ayaa iminka hoos tagta maamul sheegta inuu Soomaaliya ka go'ay, wuxuuna aaggaasi garabka ku hayaa Gacanka Cadmeed, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan gaashaandhigga Maraykanka. Arrintan ayaa walaacinaysa Maraykanka oo haatan ku sugan Jabuuti oo uu saldhig ku leeyahay iyo koonfurta Soomaaliya oo dhowr magaalo ka jooga sida Muqdisho, Kismaayo iyo Balidoogle. Shiinaha ayaa sidoo kale Jabuuti jooga. Ruushka ayaa sidoo kale muujiyey inuu xiiseynayo inuu saldhig bixiyo sahayda ciidamada badda ka dhista Eritreya, balse ma cadda ilaa iyo heerka ay wadaxaajoodada iminka marayaan, sida ku qoran NYT. Dowladda Soomaaliya ayaan hubaashi ogolaan doonin in xilligan uu Ruushka xarun ka samaysta waqooyiga Soomaaliya. Sidoo kale lama oga inuu Ruushka iminka doonayo inuu rabitaankiisa yahay mid mustaqbal un ah. Dhanka kaleetana, sahankii u horreeyey oo ah mashruuc laga dhisaya garoonka cusub ee diyaaradaha Muqdisho ayaa si rasmi ah u bilowday, iyadoo oo garoonka uu ku fadhiisan doono dhul cabirkiisu yahay 14 kilomitir. Xubno ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow, wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka iyo duulista, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ganacsato ayaa waxa ay kormeer ku tageen halka laga hirgelin doono garoonka oo ah duleedka waqooyi bari ee magaalada Muqdisho. Garoonkan ayaa waxaa laga dhigi doonaa mid ku habboon istaraatiijiyad ahaan, waxaana ee mashruuca lagu dhisayo uu noqon doonaa kii u ballaarnaa ee laga fuliyo Soomaaliya. Goobta la sahmiyey ayaa Muqdisho u jirta ku dhowaad 35 kilomitir, waxaana dhul ahaan ay ka tirsan tahay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay u dhexaysaa dekedii Ceelmacaan iyo degmada Warshiikh. In garoonka cusub laga dhiso dhulkan ayaa waxaa dadaal u galay xildhibaano ka soo jeeda deegaanka oo uu ugu horreeya Xildhibaan Cabduqaadir Carabow. Xildhibaanka ayaa sheegay in dhulkan uu yahay kan ugu habboon ee garoonka laga dhisi karo markii laga eego sida uu u wanaagsan yahay iyo masaafada uu jiro magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii booqday dhulkan ee loo qorsheynayo in laga dhiso garoon diyaaradeed ayaa sidoo kale isla qaatay inay tahay meel istaraatiijiyad ah oo ku habboon dhismo garoon diyaaradeed markii loo eego baaxadda dhulka uu ku fadhiyo, dhanka xeebta oo uu saaran yahay. Sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in mustaqbalka laga guuri doono, maadaama magaalada gudaheeda uu ku yaallo, garoonkana uu isu bedelayo meel deegaan u ah ee safaarado iyo hay-ado shisheeye. Sidaasi darteedna mustaqbalka la rajaynaya in garoon weyn oo caalami ah laga dhisi doono ee duleedka magaalada Muqdisho. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa horey u ballanqaaday mashaariic ku baxaya balaayiin dollar in ay ka hirgelin doonta Soomaaliya, kaas oo ku jiro ee garoon diyaaradeed. Dhanka kaleetana, xildhibaan fajiiste ah oo Giriig ah oo jeexjeexay calanka Turkiga xilli lagu jiray dood ka socotay baarlamaanka Yurub ayaa cambaareyn kala kulmay dalkiisa Gariiga iyo Turkiga oo hiilo dhif ah isu muujiyey xilli aysan isku fiicneen Athens iyo Ankara. Xiriirka labada dal ayaa xilligani aad u xaraar kadib markii ay isku khilaafeen heshiis uu Turkigu la galay dalka Libiya. Yeelkeeda waxa ay u midoobeen dhaleecaynta xildhibaanka madaxa bannaan ee ku jira baarlamaanka Yurub. Ninkan oo ka mid ah siyaasiyiinta cunsuriga ah ee midigta fog kana soo go'ay xisbiga miisiga ah ee Casriga Dahabiga ah ayaa jeexjeexay calanka Turkiga, isagoo Ankara ku eedeeyey xasaradda qaxooti ee ay wajahayso. Ninkan ayaa Turki ku eedeeyey in loo dhaafayo samaynta wax kasta oo ay doonayso, ayaa sheegay in qaxootiga dalkiisa kusoo qulqulaya ay dalkiisa qaateen, waxaana halkan ay ku hayaa calanka Turkiga. Maxaad ku samayn lahayd calankan? Hagaag, waad jeexjeexi kartaa, ayuu yidhi Lagos. Wasiir dibadeedka Griiga ayaa sheegay in cusuriyiintu ay Naftooda uun wakiil ka yihiin. Dhiggiisa Ankara Mevlut Cavusoglu ayaa weeraray waxa uu ku sheegay ciyaalka cunsuriga ee Yurub ee suuraha ka badisay, isagoo Yurub ka dalbaday in ay joojiyaan cunsuriyadda iyo islaam nacaybka. Dhanka kaleetana, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo xalay ka qayb galay barnaamij dood wadaag ah oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo weliba faragelinta beesha caalamka Soomaaliya. Mudane Jawaari ayaa sheegay marka hore in muhiim gaara ay leedahay dhammaystirka dastuurka oo soo afjarmaya isqabqabsiga iyo loolanka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Jawaari ayaa naqdiyey danaha caalamka uu ka leeyahay Soomaaliya xilligan, waxa uuna si gaar ah u taageeray dowladda Soomaaliya oo sheegay in warkooda muhiim gaar ah aysan siin, isagoo yidhi: "Intaan leenahay beesha caalamka maxay tidhi, safiir hebel muxuu yidhi, horay uma soconayno. Safiirada jooga waddanka waa danjiriyaal, danihiisa inuu kaa fushuda mooye ujeeddo kale ma lahan." Waxa uu intaasi ku daray Jawaari in beesha caalamka warkeeda meel la iska dhigo, isagoo tilmaamay inaysan ka hor imaan karin dowladda federaalka maadaama dana kala duwan ay ka leeyihiin. Jawaari ayaa xusay inay Soomaalida u kala dabqaadayaan oo midba midka kale oo ay la kulmayaan ugana sheekeynayaan wixii dhexmaray kii ka horreeyey. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ayaa qirtay in dowladdii Xasan Sheekh in beesha caalamka ay galaangal weyn ku lahayd go'aamada la gaarayo, islamarkaana faragelin nooc walba ah ay ku haysay dalka. Wuxuuna intaasi ku daray in hadda aysan sidaas ahayn oo ay ilkabeeleen. 2016-kii doorkii ay ku lahaayeen beesha caalamka Soomaaliya iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya. Maanta waa ilkabeeleen, laakiin markaasi qoorta bay nooga dheganaayeen. Hadda waxa ay xoogga saarayaan danta ay dowladda federaalka ka rabaan. Hadda doorkooda ma ahan in dowladda federaalka ama maamul goboleedyada ku soo hogaamisa danahooda. Marnaba laga sugi maayo inay dadka isu keento, inay Soomaalida isku imaadaan mooye, ayuu yidhi Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, haddana ah xubin ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka. Dhanka kaleetana, Ankara ayaa sheegtay inaysan indhaha ka eegan doonin haddii ay ciidamada Siiriya sii wadaan duulaanka gobolka waqooyi bari ee Idlib, sida uu ka digay Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay inay miiska ay u saaran yihiin ikhtiyaaraad ay ka mid yihiin: "Ma daawan doona xaaladda Siiriya, kamana labalabayn doono wax kasta oo ay nagu qaadato oo ay ku jirto adeegsiga xoog military," ayuu yidhi Erdogan oo la hadlayey warbaahinada Ankara. Wuxuu ku dooday in weerarka taliska ka arrimiya Siiriya uu sababay inay qaxooti badani ay ku soo jabaan Turkiga. Tallaadadii, ciidamada Siiriya ayaa soo galay koonfurta Idlib, iyagoo dhul badan ka qabsaday kooxaha xagjirka ah, balse Turkiga ayaa ka digay inay ka jawaabi doonaan haddii lasoo hunjuumo 12 meelood oo ay ciidamadiisu wax ka eegayaan. Horraantii toddobaadkan, Erdogan ayaa sheegay in weerarka uu taliska Dimishiq ku soo qaaday Idlib, meesha ugu dambeysa ay kooxaha hubaysani ka haystaan Siiriya, uu jebinayo xabad joojintii ay ka wada shaqeeyeen Ankara iyo Moscow ee sanadkii tegey Sochi lagu seexay, isagoo Ruushka ugu baaqay inuu la hadlo Bashar al Asad. Dhanka kaleetana, isla madaxweynaha Turkiga ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah dalalka Carabta inay taageerayaan qorshaha Bariga Dhexe oo uu shaaca ka qaaday madaxweyne Donald Trump, taasi oo ku qeexay khiyaano qaran. Qaar ka mid ah dalalka Carabta ee taageeraya qorshaha nuucan ah waxa ay samaynayaan khiyaano qaran oo ka dhan ah Qudus, shacabkooda iyo guud ahaan bini'aadinimada, ayuu Erdogan u sheegay madax goboleedyada xisbigiisa oo uu kala kulmay Ankara. Erdogan oo ah hogaamiye diinta ku ad adag una ololeeya xuquuqda Falastiin ayaa si gaara u magacaabay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Masar, Baxrayn iyo Jordan. Gaar ahaana Sacuudi Carabiya: "Waad aamusan tihiin, goormo ayaad hadli doontaan? Waxaad eegtaa Jordan, Baxrayn iyo Imaaraadka, ayagana waa la mid," ayuu yidhi. "Ceeb ha idinku dhacdo, sidee gacmaha u sacbin kartaan, qorshahanna u taageeri kartaan?" ayuu yidhi Erdogan. Qorshaha Trump ee nabadeynta Israa'iil iyo Falastiin ee lagu magacdaray heshiiska qarniga ayaa Qudus u aqoonsanaya caasimadda aan la kala qaybin karin ee Israa'iil ay leedahay. Qorshahan ayaa sidoo kale dhigaya in dhammaan deegaanada Yuhuudda ee Daanta Galbeed ay ku sii jiraan gacanta Israa'iil. Dowladda Sacuudiga ayaa horay madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas ugu yaboohday 10 bilyan oo dollar si uu u aqbalo qorshaha Maraykanka ee lagu magacdaray heshiiska qarniga, kaas oo si rasmi ah magaalada Qudus ku wareejinaya Yuhuudda. Ugu dambeyn, xoghayaha maaliyadda ee dalka Maraykanka Wilbur Ross ayaa sheegay in caabuqa dilaagah ay ka dilaacay dalka Shiinaha haatanna ku faafay dalal badan oo caalamka laga yaabo inuu u wanaagsan yahay dhaqaalaha Maraykanka. Mar uu la hadlayey telefishinka Fox News ee dalka Maraykanka ayaa Wilbur waxa uu sheegay in cudurka Shiinaha ka dilaacay.
Ay soo dedejin doonto shaqooyin badan oo dib loogu soo celinayo waqooyiga Maraykanka. Mar xoghayaha wax laga weydiiyey khatarta cudurkan uu ku yeelan karo dhaqaalaha Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: "Xaqiiqda waa arrin u wanaagsan ganacsiga, marka waxa ay ila tahay in ay soo dedejin doonto shaqooyin badan oo dib loogu soo celinayo gudaha Maraykanka, sarena u qaadi doonta dhaqaalaheenna." Hadalka ka soo yeeray xogayaha maaliyadda ee Maraykanka ayaa waxaa cambaariyey dadka dhaliila xukuumadda Madaxweyne Donald Trump. Cudurka ka dilaacay Shiinaha ayaa saameyn xoogan ku yeeshay dhaqaalaha waddankaasi, maadaama shirkado badan ay shaqaalahooda kala baxeen Shiinaha. Hase yeeshee, hadalka sargaalkaasi ayaa waxaa markii dambe ka hadlay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka u muuqatay in ay salugsan tahay qaabka uu hadlay. Wasaaradda maaliyadda ayaa sheegtay in tallaabada kuwaad ay tahay sidii loo xakameyn lahaa cudurka looguna gargaari lahaa dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay. "Waa muhiim in la eego cawaaqibka ka dhalan kara in ganacsi lala sameeyo dal taariikh dheer u leh in uu qariyo khatarta dhabtaha ee uu ku hayo dadkiisa iyo dalalka caalamka, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka. Hadalka xogayaha maaliyadda Wilbur Ross ayaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday dalka Maraykanka, waxaana dadkii ka hadlayey ka mid ahaa Don Beyer oo ka tirsan aqalka Koongareeska. Don Beyer oo ka soo jeeda xisbiga mucaaradka ee Dimuqraadiga ayaa su'aal geliyey ganacsi iyo faa'iido laga sameeyo cudur dilaa ah oo dhibaato ba'an ku haya dad rayid ah. Hay-adaha caafimaadka adduunka ay ka mid tahay WHO ayaa caabuqa corona ka dilaacay dalkaasi Shiinaha u aqoonsaday xaalad caafimaad oo deg deg ah. Saraakiisha caafimaadka ee Shiinaha ayaa sheegay in dadka uu haleelay xanuunka corona ay haatan tiradooda gaarayso ku dhowaad 10,000, halka 210 qofna ay u dhinteen. WHO ayaa walaaca ugu weyn ay qabaan ku tilmaamay haddii cudurkan uu ka dilaaco dalalka hanaankooda caafimaad uga hooseeyo oo aan awoodin in ay la tacaalaan cudurkani ayaa haatan ku faafay 18 dal oo caalamka ka mid ah. Khubro dhanka dhaqaalaha ayaa sheegay in cudurka uu saameyn ba'an ku reebi doono dhaqaalaha caalamka, taas oo ay sheegeen in ay ka darnaan doonto xanuunkii SARS-ka ahaa. Xanuunka SARS oo 17 sano ka hor ka dilaacay isla dalka Shiinaha ayaa waxa uu haleelay dad gaaraya 8,000, halka 700 oo qofna ay u dhinteen, waxaana uu caalamku ku keenay khasaare dhaqaale oo dhan 30 bilyan oo dollar. Hergabka ama caabuqa corona ayaa shirkado badan oo ka howlgeli jiray dalka Shiinaha, oo ay ka mid yihiin kuwa sameeya baabuurta iyo shirkadaha tiknolojiyadda, ku qasbay in ay xidhaan xafiisyada ay ku lahaayeen Shiinaha. Shirkado badan oo Maraykanka ah ayaa dalka Shiinaha ka furtay xafiisyo waaweyn oo wax soo saar badan leh, maadaama dalka Shiinaha ay shirkadahaasi ka helayaan xirfadayaal ku shaqeeya mushaar ka yarkan Maraykanka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuliyo gobonnimo.